Iyo shacbiga Somaliland, xukuumadda iyo dadweynahaba. Waxaan doonaya inaynu horta ku horeyno Xasan Sheekh Maxamuudka shalay tole meeshaa yimid. Adduunyadu dee way taqaanaa gobolkan aynu ka mid ka nahay ee Geeska Afrika la yidhaahdo inuu gobol xasarado badan yahay oo dhibaatooyin badan ka jiraan oo colaado ka jiraan oo dagaalo ka jiraan way ogeyd. Dhulkii Somaliland iyo Soomaaliyana dee xaaladooda way kala taqaanay caalamku, inay Somaliland dhul nabada tahay, Soomaaliyana tahay dhul argagixiso iyo dhibaatooyin badani ka jiraan. Marka markii uu Xasan Sheekh Maxamuud halkaa usoo ambabaxayey, digniino badan ba loo diray inaanu meeshaa tegin. Laakiin shalay wuxuu arkay oo uu dareemay Somaliland meel kastay maamuleysay inay dadkeedu still dee yihiin dad hoggaansan, oo markii reer Laascaanood uu yimid dee dhulka kale ee Soomaalida ama dhulku madaxda ka yahay saa uma maro. Laakiin dunida waxay ku egtay dhinaca ah inuu nabadgelyo darro abuurayo oo conflictgii reer Laascaanood iyo Somaliland u dhexeeyey inuu dabkiisu huriyey, inuu markaa doonayo inuu dabkaasina ku faafo ilaa gobolo kaleo Somaliland. Weerihii ay ku hadlayeen kuwii kale isaga la socday ee lahaa Awdal bar maamul u sameyna, waxaasoo dhami way maaragtay saasaa loo arkay. Laakiin isagu wuxuu moodayay inuu islahaa diblomatically dhinac maaragtay inaad sheeganayso dhulkii aad maamuleysay tagtay oo maaragtay ka dhiga islaa, laakiin xaqadu sidaa way ka duwantahay oo Somaliland maanta 10 qodob oo Soomaaliya iyo Somaliland aanay isku noqon karin baa adduunku hayaa, oo qodobka koowaad yahay, haddii masalan isu sheegno, inay Somaliland ahayd dal 60kii qaatay xorriyad, 26 of June, iyo marka labaadna uu yahay 1dii July dal aynu intaan midownay Soomaaliya, midnimadaasina aanay haysanin wax sharciya oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud ku doodo ama maxkamad ku tago ama uu Somaliland kusii sheegto oo ay tahay waxaan maaragtay raadraac lahayn ama act of union wixii la odhan jiray ama legally binding agreement aanu jirin, sida laba dowladood markay isku darsanayaan isku darsadaan caalamku yaqaana. Ta saddexaad waxa weeyaan, innaga waxaa taariikhdeena qarinayay African Unionka, Midowga Afrika ayaa 30kii sannadood u dambeysay arrinteena qarinayay, Somaliland ka dhigayay dal dal ka go'aya, taasoo ay ku dacwoonayeen ama doodooda ka dhigayeen hadday Soomaaliya iyo Somaliland kala go'aan inay noqonayso markaa Afrika dalal kaloo badan inay go'aan iyaguna. Taasina inagu arrintani go'itaan maahan, waxay ahayd dal madax banaanaaday oo midnimadiisii uu wadankii kale walaalaha in la sameeyey aanay ahayn midnimo sharci ku dhisan, military qabsaday, markii dambe military iska sii haystay, marka annexation oo dad dhulkoodii iyo xorriyadoodiiba xoog lagu haysto inaynu ahayn. Afrikaanku arrintaa caalamku way ka qarinayeen. Marka doodoodan kale hadday xataa ay teena taariikhdan raaci lahaayeenna, Afrika wadamo badan oo Senegal iyo Gambia, taasna waa la wada ogyahay, taariikhdaasoo dhan Afrikaanku way qarinayeen, beesha caalamkuna way ka qarinayeen. Somaliland markaa horta in taariikhdeedii soo baxday oo adduunka oo dhami maanta darsayo oo hadal hayo ayaa ta saddexaadee tahay aanay isugu noqon karin. Ta afraad waxa weeyaan, muxuu hayay, wadamada markay sanadkan isu dilaan maaragtay Somaliland iyo Somalia dagaal ka dhex dhacay, taxasuuq buu ahaa, wax laga heshiiyey maaha, maxkamad mee kala xukumin, dadkii ma garanaysayay ee Somaliland laga laayay iyo wixii hantii Somaliland ka burburtay gar iyo garooshi lagama bixin. Haddii cidi ka bixin leedna meeshii waxaan samaysay ee dowladda Soomaaliya fadhiday waxbaba kama jiraan, iyaga waa u baahan dhibaato. Marka Somaliland inay intaasoo dhan u taagnaato dalka saa u baaba'ay ay mar la midoodeen iyadoo xorriyaddeeda haysato, dhismo dowladeed samaysatayna, waxa weeyaan adduunyada mid imika ogaatay oo iyadana marti laftigeedu aan la bahalaysanaynin. Dhinaca kale markaad ka soo eegto, nidaam baynu samaysanay dowladnimo oo siyaasadda xisbiyo badan baynu leenahay, doorasho baynu qabsanaa, coday baynu ku gallay, ilaa imika aynu soo gaarnay inaynu buuda indhaha sawirno dadkeena codaynaya. Soomaaliyana iminka adduunku wuxuu leeyahay balbal ka baxa doorashan taandhada ah oo balmar wax samaysta. Marka iyadana ma samayn karayaan, nidaamka haystaan dowladnimada kumeel gaadh, dastuurkooda kumeel gaadh, wax alaale wax sharci oo ay isku waafaqsan yihiin oo ay ku heshiis yihiin ma jirto. Ta shanaad waxa weeyaan inuu lixaad waxa weeyaan inuu Somaliland markii ay Soomaaliya laga saarayay kumeel gaadhka waxaa loo sameeyay wax la yidhahdo road map. Road mapkaas waxaa lagu xusay inaanay ku jirin Somaliland, ee koonfurta Soomaaliya loo sameeyo maamul goboleedo federaala oo intii isku dhaqana ama isku afa ama isku reeraba ama isqaadan karaysa koonfurta Soomaaliya ay dowlad ku samaystaan. Markii la arkay inaanay dowlad dhexo ay ku midaysan samaysan karinna, waxaa la yidhi bal iyagu deegaamiyo qabaayil ha u samaystaan maamul goboleed. Tiina markaa innaga inuu Laascaanood yimaado Xasan Sheekh Maxamuud oo maamul goboleedan ka sameynaya idhaahdo.
Wixii adduunku ugu sameynayay uga saaray kumeelgaarkee dowladnimada ugu dhisay way baalmarsan tahay. Waxaa soo raacaysaa adduunku 30-kaa sannadood iyo dhowrkaas Somaliland iyadaa ismaamulaysay, dhaqaale may ka helayn, waxba kama helayn, caalamku iyaga waxbuu siinay. Marka adduunku maanta wuxuu ogaaday dad aan waxba aanay adduunku ku tarin oon dhaqaale la siinin iyo dad intaa wax la siin wax dhisan kari waaye. Laba qoloo isqaadan karsa maha baa layidhi, laba dal oo isku noqon karaya ama isqaadan karaya, xataa kuwa ku doodaya inay yidhahdaan midnimaan raadinana, ama Carab ha noqdaan ama Islaam ha noqdaan. Ta kale waxa weeyaan Qaramada Midoobay mucaawaraday siinaysay iyo European Unionku waxay dhammaantood joojiyeen maanta inay arkeen inaan mucaawano dadkii gaadhin, macaluushii laga bixin, caafimaad darradii laga bixin, dadkii magaranaysa wixii basic community service ahaa ama adeegii asaasiga ahaa, biyo helin, waxbarasho helin, caafimaad helin, iyaguna xoolahoodii iyo cashuurtii dadkooda ay intaa ku bixinayeen. Ilaa heer dee aad arkayso Soomaalida Maraykanka joogtay inuu Maraykanku ku haysto laftooda musuq maasuq, ay hanti boobeen, taatina ay noqonayso sumcad xumo Soomaali oo dhan, dowladeedii ilaa qurbaheedii dadkii joogay ay noqdeen dad wada burcada oo magaranaysa meeshii danax ku dhacaya. Ta kale waxa weeyaan sheekasada Soomaaliya ay mar kasta Somaliland sheeganayso inay tahay riyo, waayo iyadii oo aan ciidan lahayn oo aan ammaankeeda ka mas'uulahayn oo dhulka Soomaaliya aanay cidi socon karin marka laga soo dhaqaaqo Muqdisho ilaa laga soo gaadhayo Laascaanood intii hore, dee waxa weeyaan Somaliland ma nabad loogu soo gelaya meel ciidan booliisa oo Somaliland leedahay ama immigration ama sirdoon oo qofku dhex mari karayo, meel aan markaa ciidamo lahayn oo oon ammaankeeda mas'uul ka ahayn oo iyadu ay dhexda ugu jiraan Al-Shabaab iyo argagixiso iyo dhibaatoo dhan ayaa meesha taala. Waxaa qodobka kale yahay Somaliland arrinteeda waxaa lagu ogaaday markii xilliga Taiwan samaysay, waxaana iminkana sii qarxiyey arrintan aqoonsiga Israa'iil. Marka arrinta Xasan Sheekh Maxamuud shalay safarka meesha ugu socday, marka laysku soo wada duubo 10-kaa qodob oo aanay meeshan uu sheeganaya aanay meel ay isqaadan karayaan ahayn, iyo inuu isagu meel degan oo nabada fidno inuu kasii dhex dhaliyo doonayay. Reer Laascaanoodna wuxuu ka faa'iidaysanaya dareenkooda ama caadifadooda, waa dad Somaliland darisa, laakiin mana u samayn karo maamul gobolada, dastuurkiisu uma ogolada inuu laba gobol iyo wax ka badanba federaalka loo guriya. Kii caalamku dhigay looga saaray kumeel gaarkee road mapkiina ma farayo inuu Somaliland gudaheeda maamul goboleed ka sameeyo, iyadana ma farayo. Maamul goboleedadii kale laba maamul ku maqnaay, labadaasna dee kuma ayidsanayn inuu maaragtay Laascaanood ka dhigo maamul. Marka shalay waxay ahayd safar ismaqiiqa. Waxaa meesha yimid safiirkii Sacuudiga, waxaa yimid safiirkii Suudan, waxaa yimid kii Turkiga, waxaa yimid Egypt. Dhammaan intaasoo dhan bay socotay. Maanta waxay ka turjumaysaa inay yani fashil tahay oo ay arrimaha isleeyihin ka hortaga tahay aqoonsiga Somaliland, kana hortegi karin. Haddii dhinac kale laga eegana, 25-kaa sannadood ama 30-kaa sannadood u dambeysay Somaliland arrimaheeda waxaa hortaagnaa dictaataraha ka talinaya Africa. Waxaa ka talinayay Masar Xusni Mubaarak, waxaa ka talinayay Libiya Gaddafi baa ka talinayay, Kenya iyo Itoobiyana waxaa lagu rakaateynayay ama lagu hortaagnaa waxay ahayd inay laba gobol oo Soomaaliyeed haystaan oo wadamadooda ka mid yihiin, islamarkaana aan arrinta Somaliland u hadli karin. Marka dad noocaasa iyo Afrika noocaasa iyo duni noocaasa baa arrinteena bahalaysay. Arrinteena waxaa xoojiyey intii hore oo dhan way deganayd. Weliba arrimaha sii adkay waxaa ka mid ahaa arrinteena 30-kaa sano hoos u dhigay inay mar Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay laba nin oo Masaari haysteen oo Cismat Cabdimajiid nin la odhan jiray iyo ninkii la odhan jiray Butros Qaali, labadaasoo iyaguna sameeyey inay sovereignty Soomaalida ka qaadaan iyo inta u dhiibaan UN-tana, dabeetana yidhahdaan iyo kale ku yidhahdaan arrimaha Soomaaliya ha loo daayo Afrika, caalamka Islaamka, Carabta, waxaasoo dhan. Iyadoo haddaba ay intaas arrintan hortaagnayd, Soomaalida waxaa ka dhex dilaacay burcabadeed gacankan ku naalo iyo badan cas iyo gacankan cadmeed. Intaasa waxay noqotay meel amaan daraa. Burcabadeed Soomaalida waddankana lagu xidhay toshiishalas laga keenay. Dhulkeenna ammaan noqday, baddeena ammaan noqotay. Dadkii adduunka waxaynu kala shaqaynay nabadgelyadiisii guud oo dhan iyo tii ganacsiga iyo tii badaha iyo tii kale dee magaranaysa sirdoonka iyo xogta. Intaasoo dhan oo inagu qabanay ayaa horta soo saartay. Ninka ugu xumaa ee Somaliland hortaagnaana wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Ismaaciil Margeele, oo isna ilaa maalintuu madaxweynaha noqday inoo raacay qolyaha hore ee Carabta aynu ka sheekaynayno. Marka maanta adduunkii oo arkay dee meeshii bay ka taagan tahay inuu Xuuti ka soo baxay burcabadeedii ka xun, inay isku xidhmeen Iiraan ilamaa iyo Xuutiga, inay isku xidhmeen Barigii Dhexe, inay isku xidhmeen Yani khalalaasaha adduunka ka jira meesha ay ka bilaabataa bay noqotay Geeska Afrika. Adduunka markuu intaa arkay wuxuu soo jeestay inuu halkaa danihiisa amaan ka difaacdo. Israa'iilna waa wadanku.
Ibraahimow, sidaan la wada soconno, Somaliland Israel waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Bal hadda xulufana way leedahay. Bal hadda waddanka Maraykanka oo kale oo adiguna aad ku sugan tahay oo ah xulufada ugu weyn ee Maraykanka, dhaqdhaqaaqa dhinaca aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, bal hadda bulshada maxaad uga sheegi kartaa?
Horta waxa weeyaan, aqoonsigan waddanka Israa'iil Somaliland siisay waa xaq aynu lahayn aynu helnay, Israa'iilna ay garowsatay. Laakiin markaynu ka eegno dhinaca diblomaasiyadda iyo gobolkan ku naalno iyo waxa ka socda, waxaa soo socota in horta Maraykanku sare u qaadayo, waa for sure taasi. Aqoonsiga Maraykanku wuxuu noqonayaa mid jiitamaya. Waxaan u jiitamayaa laba sababood. Wuxuu u jiitamayaa mushkilado badan oo kaloo dalka Maraykanku imika adduunka ka shaqaynayo, oo ay ka mid tahay marka ugu soo dhowdahay teenageena soo xigtaa waxa weeyaan Egypt iyo Ethiopia, oo biyihii Niilka iyo biyo xidheenkii Ethiopia uu Trump ku ballan qaaday inuu isaga keeno, inuu isu keeno oo wadahadashiyo ama heshiis ka soo saaro. Arrinta Iiraan oo iyaduna meesha taala, kuwa inaga soo horjeedo Maraykanka u ah saaxiib, oo masalanka Imaaraadka iyo Sacuudigu labadaba waa saaxiibada Maraykanka, iyaga baa isdilaya, iyaga baa ishaya, isku haya arrinteena iyo arrimo kaloo fara badanba. Marka intuu saaxiibadiisaasi iyo waxay isku hayaan ayaa horta kaga xidhnaanaysaa arrintiisu Maraykanka ama aqoonsigeenu ku xidhnaanaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, intaan taa la gaarin, arrinta Israa'iil iyo aqoonsiga Israa'iil Maraykanku 100% ku taageersan yahay. Israa'iilna Maraykanka waxay u tahay jin arag, iyadaa u sahamisa intelligencekeeda maaragtay Maraykanka ka horreeya mar kaste. Waxaa leeyihiin laba wadan oo aan isku dana ah oon maaragtay dana kala gaara lahayn. Markay ugu horeyso waxaa dhacaysa imika inuu sare u qaadi doono xafiis Hargeysa uu ka furto oo diblomaasiyadeed ama liaison office, sidii Kenya kii madaxweynehenu ka soo furay sanadkii hore oo kale ah, in Hargeysa laga furi doono, inay sare u qaadi doonaan mucaawinada, inay sare u qaadi doonaan iskaashiga maaragtay ammaanka, waxaasoo dhan. Go'aankan Israa'iilna go'aan iska yimid muhayna, waxa waa go'aan daraasad dheer ku yimido. Israa'iil Carabta maanta ka soo horjeeda aqoonsigana diidani qaar baa isku dayay, Qatar ka mid tahay, inay xataa saraakiisha xafiiska Netanyahu ka shaqaystay intay lacag siiyaan inay influence ku yeeshaan go'aanada Netanyahu. Marka dadka halkaa gaadhayay inay yidhahdaan maxay Israa'iil kan usoo gaadhay. Waxaa kaloo jirta iyadana dee Xisbi laba la dagaalantay Israa'iil oo ay ku soo burburisay Lubnan, waxay isdileen Iiraan bay isdileen, Xamaas bay isdileen iyo nimanka Qasa fadhiyey reer Falastiin. Waxaa ku harsanaa waxa weeyaan Xuutiga oo mar kasto ay dagaalada ku jirtay dhabarka ka jabinayay. Meesha ay ka difaacan karta danaheedana waa halkaasi. Innaguna mar walba dee cid kastoo adduunka qalaalasa ka wada nabadeenna waa ku khatar, amnigeena waa ku khatar, infrastructurekeena waa ku khatar. Waxaan u baahannahay cid markaa gaashaan inooga noqoto mushkilada intaa leego maaragtay adduunka uu ku sugan yahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrinta Somaliland maanta waxay taagan tahay meeshii ugu cid ha abuurto Somaliland arrinteedaasi diidanina ma jirto marka caalamka oo dhan saa loo eego. Laakiin Sacuudi Carabiya iyo Indonesia oo Ibrahim Accorka ka cagajiidayey oo Israa'iil inay la samaystaan xiriir diidanaa oo bariga dhexe nabadi ka samaysanta diidanaana, maanta inay Somaliland wax ka bedelayaan ama xiriirka Somaliland iyo Israa'iil wax ka bedelayaan u malayn maayo, mana dhacayso. Go'aan istaraatiiji weeyaan oon dibna looga noqon doonin. Waxaan dadka reer Somaliland doonaya inaan u sheego, wax kastoo dhacaya maanta oo socdaa horey u dhaceen, taariikhdan maantana way dhacayaan, taariikh ka sii horreysana way dhaceen. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay inagu inaynu u fikirno si istaraatiijiya, maadaama adduunka nin waliba maslaxadiisa ka fikirayo. Waxaan ka rabnaa Somaliland dowladdeena iyo xukuumaddeena iyo shacabkeena iyo aqoon-yahankeena iyo saxaafadeena dhammaanteen inaynu ka fikirno dantaynu maxay ku jirtaa. Danta Somaliland waxay ku jirtaa cid kastoo qadiyadeeda aqbalaysa. Dowladdii Soomaaliyeed ee caalamka ku soo maaragtay xoogii xoolaba ku soo bixiyeyna shalay bay ku duntay Laascaanood. Markuu Xasan Sheekh yimid, Puntlandna way kala dhinteen, Galmudug Puntland way kala dhinteen, Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala dhinteen, dadkii shacabkii Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala dhinteen. Waayo wuxuu muujinaya colaad aan geed loogu soo gaban ood arkayso ilaa heer uu dee ninkiisa wasiir gaashaandhig xataa gaadhay inuu yidhaahdo Somaliland hala duqeeyo Hargeysiya Berbera. Marka dee dadka Soomaaliyeedna in badan oo ka garaabaysa way jirtaa wixii wanaagsan, in badan wixii xun ka xumaanaysaana way jirtaa. Laakiin dadka Somaliland waxaan leeyahay, dadkeena oo dhan meelaad joogtaanba, waxaynu maanta u fikiraynaa si istaraatiijiya, waxaanu u shaqaynaynaa sidii qof quraata.
Ciidamadeenna ammaanka iyo shacbigeenna, booliskeenna, militarigeenna waxaynu kaga soo sarfaifnay muddada intaa leegoo dhan inaynu dad gacmaha is haysta ahayn. Sidaasi ka adag baa la rabaa in loo sii midoobo. Somaliland cid wax ka qaadi kartaa ma jirto, walaa Sacuudi, walaa Masri, walaa Xasan Sheekh Maxamuud, walaa Turki. Aakhirka waxaad arki doontaan kuwaasoo dhan oo Somaliland isu soo dhiibay oo Somaliland danahooda kala shaqaynaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa.
Decades supported your cause, supported your right to statehood. And I tell you what, the fact you're here today, like you are, making noise, behaving well, you're gaining a lot of public trust in this country. I might have been the first to speak up for you, but believe me, there's many more in Parliament now listening. I'm with you all the way. Keep campaigning. Keep fighting.
Thank you very much. Israel is on the principles of economy. Does Israel deal with the Egyptians? Yes. Does Israel deal with the Emiratis? Yes. Does Israel deal with the Turks? Yes. Does Israel deal with the Bangladeshis? Yes. Does Israel deal with the Indians? Yes. Every country deals with that country. Why not Somaliland, my friends? If Israel can work with these countries, why can Somaliland not? Why can Somaliland not? Let me tell you, my friends, Somaliland has been pushed to a wall. Couple of weeks ago, we could not repatriate our deceased brothers and sisters who passed away in this country. We could not take them home for their dignity to be buried. They requested e-visa. Do you think that's fair? No. They hijacked the airspace. Do you think that's fair? No. They hijacked our seas. Do you think that's fair? No. They hijacked our identity. Do you think that's fair? No. They hijacked our history. Do you think that's fair? No. My friends, my fellow Somalilanders, keep shining wherever you are. Don't lose hope. And thank you very much and enjoy today. Thank you.
Somaliland! Somaliland! Somaliland!
So today, we stand here and we see something that so many people said would never happen. A Somaliland that was recognized by another country.
Yes!
But what has happened? What happens next? So much more has to happen next. Because for far too long, we have waited for Great Britain to recognize Somaliland. For far too long, we've waited with patience for the Prime Minister to recognize Somaliland. And today is when it has to change because we cannot continue to wait. Somaliland is the country that has freedom, it has democracy, it has equality, that causes grief, that causes hurt, that causes destruction. Now is the time for the British government to open its eyes. Now is the time for the British government to recognize what needs to be done and to stand by the Somaliland people and against all that is wrong in Somalia. I have been by your side for so many years, and I will continue to be by your side because it is what is right and it is what is just. And I tell you, we will prevail because right is on our side.
Yes!
Ka haddii brobaganda lagaa sheego oo warka lagaaga horreeyo, adiguna aad meesha ka maqan tahay, qofkaasi khabar maafishka ah, sidaynu ognahay Afrikaanku waxaa haysta badankood lack of information, information badan ma helaan, iyo Carabta hadba waa dhegweyn, waa qofkii ku soo horreeyo ee wax u sheego. Marka fail Soomaaliyana waxay aad khaa'inimada iyo munaafiqnimada ay u yaqaanaan inay warka beenta iyo brobagandada ay sheegaan. Marka Somaliland dowladdeeda waxaa looga fadhiyaa inay dhaqaaqdo oo diblomaasiyadda ay dhaqaajiso oo wasaaradda arrimaha dibadda la howlgeliyo oo mataqaanaa la engage gareeyo kuwa saaxiibada aynu nahay iyo kuwa naga soo horjeedaba. Maanta u dambeysay waxaa Africa News 24 yaa waxay soo qortay Hindiya mataqaanaa inay strategic ahaan ay Somaliland ay u baahan tahay oo ay Hindiya ay tahay inay aqoonsato Somaliland. Sababtuna waxay ku sababeeyeen afar arrimood bay ku sababeeyeen. Ta ugu horeysa oo ah Red Sea-ga, waayo India Red Sea-ga waa gatewayga ma aragtay laga gelayo muxuu ahaa Suez Canalka iyo mataqaanaa Strait of Hormuz yay Somaliland ku taallaa. Marka arrinkaas oo Hindiya ay tahay inay naval base ciidamada badda ay ka samaysato Somaliland, inay strategic ahaan halkaa u soo gasho iyo aqoonsiga loogu Lagula teliyey Hindiya inay ku dhawaaqdo. Ta kale waxaa weeyaan East Africa ama Horn of Africa waxaa monopoly ku haysto ama xoog ku qabsaday, hadday ganacsi noqoto iyo hadday dhismo noqoto, China. Marka Hindiya iyo tartan baa ka dhexeeya Shiinaha. Hindiya marka waxaa lagu yidhi, si aad ugula tartantid Afrika iyo Geeska Afrikaba, waa inaad mataqaanaa aad Shiinaha kula tartantaa Geeska Afrika ood soo gashaa Geeska Afrika. Halkaad ka soo gelaysidna waa Somaliland. Marka arrinka kale ee saddexaad ee Hindiya loo sheegay waxaa weeyaan, Hindiya iyo waxaa ka dhexeeya, waa tii Modi uu yimid Addis Ababa, waa tuu yimid, uu ku yimid visit, waa tii Etoobiya iyo Hindiya heshiisyo ay kala saxiixdeen. Markaasi heshiiskaas Etoobiya iyo Hindiya ka dhexeeya, meesha mataqaanaa Hindiya hadday ka soo gelaysa qaaradda Africa ama Geeska Afrika ama bacamushtarka ay la yeelanayso Etoobiya, meeshay ka soo gelayso waa Somaliland, waa Berbere weeyaan. Marka waxaa loogula teliyey arrinkaas saddexaad, adigoo xidhiirkaaga Etoobiya sii weynaynayo, Etoobiya iyo xidhiir uu ka dhexeeya Somalilandna, waa inaad Somaliland aqoonsataa. Ta kale afraad waxaa loo sheegay Badda Cas gameka ka socda ee mataqaanaa lagu tartamayo yaa Hindiya waxaa la yidhi, haddii aad super power noqonaysaan, waa inaad inal Indian Oceanka Hindiya ku yaalaan, waa inaad Badda Cas aad soo gashaan, arrinka gameka ka socda iyo tartanka ka socda oo waayo Hindiya waa waddan technologyga meel ka gaadhay, idinkoo technologygiina ku bedelayo mataqaanaa qabsashada. Waayo waddamada qaarkood sida Turkiga oo kale wuu qabsaday, Soomaaliya oo kale wuu haystaa hadda. Laakiin Indiya waxaa lagula teliyey, idinkoo technology ku bedelayo oon waddan qabsanin, waa inaad Somaliland aad timaadaan oo Somaliland technologygiina ka iibisaan, aad mataqaanaa partner la noqotaan. Marka Africa News arrimahaasay Hindiya kula talisay. Laakiin Somaliland annagu halkan waanu kaga hadli jirnay, weliba qolkan waanu kaga hadli jirnay iyadoon Somaliland la aqoonsan. 6 bilood ka hor yaanu lahayn dowladda Somaliland South East Asia ha tagto oo waddamada South East Asia ku yaallo ee ka soo horjeeda Shiinaha, sida mataqaanaa Vietnam, Philippine, South Korea, Japan, Hindiya, dowladahaasoo dhan waa inay wafdi dowladda Somaliland u dirta. Laakiin dowladda Somaliland nasiib daro way ka gaabisay mataqaanaa global politicalka ka socda, waxa ka socda globalka way ka gaabisay. Maanta oo la aqoonsadayna, dowladdu oo ictiraaf ay haysato waa inay dardar gelisaa. Wasaaradda arrimaha dibadda waa in budget gooni ah loo sameeyaa, waa inay dardar dhaqaajisaa, waa in mataqaanaa team loo sameeyaa. Marka wasaaradda arrimaha dibadda hawlihii ay qaban jirtay hawlo ka adag oo ka waaweyn yaa u yaallo. Marka waxaa weeyaan regionka waxaa ka socda waxyaaba badan baa ka socda. Maanta u dambeysay Etoobiya waxay ka qaylinaysay ilaa 60,000 oo rasaas ah oo mataqaanaa iyo waxyaabo kale iskugu jira oo Eritrea ay Etoobiya gudaheeda soo gelisay. Marka waxaa weeyaan regionka dagaal wuu dhacayaa, ama Etoobiya Eritrea ha isgalaan, ama Somaliland weerar ha lagu soo qaado iyo mataqaanaa Soomaaliya dagaal ha ka dhex qarxo, ama Badda Cas dagaal ha ka dhaco, regionka dagaal wuu ka dhacayaa. Arrinka la isweydiinaya waxay tahay, Somaliland maxaa uga yaala, maxaa uga qorshaysan? Dowladda waxaa la rabaa inay dadaalkeeda labalaabto. Dad badan baa annaga markaan dowladda ka hadalno runtii aad uga cawday oo uga cabaaday oo aniga iga qayliyey. Xitaa xal u dambaysaa la ila soo hadlayey. Arrinku dadku ma fahmayaan. War xorriyatal qowl baa jira, annagu waanu hadlaynaa, laakiin waxaanu sheegayno ma aha inaan caytamayno, mana caytamayno, laakiin dowladda waxaanu ku dhaleecaynaynaa wixii shaqadeeday ka gaabisay inay qabato. Shaqada dowladdu waxaa weeyaan inay shaqadeeda qabsato yaan annagu ku dhaleecaynaynaa oon ku toosinaynaa. Dadku waana inaanay khalad fahmin. Markaa dowladdu waxaanu leenahay ka hordhac ha yeelato, yaanay sugin markay wax dhacaan, laakiin waa inay yeelataa waxa la yidhaahdo mataqaanaa ka hortagga intaanay waxa dhicin, preventive yeelataa oo mataqaanaa ayna noqon proactive. Waana inayna noqon, dadku waa laba mid: qof proactive ah iyo qof reactive ah. Qof markay wax dhacaan dhaqdhaqaaqo iyo qof ka hortaga daadka soo socdo intaanu daadka soo gaarin, iyo qof markuu daadka soo gaaro markaasi dhaqdhaqaaqo oo yidhaah, xageen doon ka helaa, xageen biyahan kaga baxa, yaa iga saarayaa? Marka dowladda waxaanu leenahay proactive waa inay noqotaa, waa intaanay wax dhicin ka hor waa inay ka diyaargarowdaa. Fursadaha yaallana ee dowladda Somaliland maanta hor yaallana ay ka faa'iidaysataa. Xulufada maanta u timid ee Israel waa xulufo u heelan oo fursado waaweyn Somaliland hor soo hordhigay.
Fursadahaasi waa in laga faa'iidaystaa, ma aha in la dayaco sidii Taiwan loo dayacay. Waa la dayacay Taiwan, Imaaraadka lagama faa'iidaysan, waa la dayacay. Aniga fikirka waa sidaan qabo. Waxaa kaloo dowladda aan waxyaabahan ku dhaleecinayn waxaa ka mid ahaa, waxaa lii soo diray clip xalay aan arkay, gaari ka soo baxay raran oo la yidhi every labadii maalinba wuxuu Berber wuxuu ka qaadaa shixnad, wuxuu geeyaa Laascaanood. Sidee wax u socdaan? Maxaa khaldan? Dowladdu ha nooga jawaabto. Dowladduse haddii ay leeyihiin dhaqaalaha way isku furnaanayaan oo dhaqaalaha ma xidhinno, dee waa inay dhaqaalo u samaysaa dadka ku xidhan, hadday noqoto gobolka Togdheer ama hadday noqoto Saraar. Hadday dhaqaalaha ay ku xidhan yihiin, dee dowladdu waa inay dhaqaalo la timaadaa, iyadu waa inay qorshe la timaadaa. Hadday joojiso, ay waddadaa xidho ama dhaqaalaha dadkii laga xidho, dee waa in dowladdu ay wax ugu beddeshaa. Qorshe waa inay la timaadaa. Iyadaa waddanka dowladda, iyadaa loo doortay. Laakiin maaha in cudurdaar loo sameeyo oo annagu waxaan sheegayno waa wax saxa, waa wax waxaa weeyaan legitimate ah, waa wax mataqaanaa aan lamala awaalin. Waxyaabaha dowladda aan kula xisaabtaminoo kale waxaa ka mid ah, dowladdu ilaa hadda lamay hadal hay-adaha IATA, ICAO lalama hadal. Hawada Somaliland totally gacanta laguma wada dhigin. Dowladda Etoobiya, Ethiopian Airline lalama xisaabtamin. Dee waxyaabahaan ka hadlayna waxyaabahaasoo kalea ka mid ah. Marka dadka markaan garta u soo dhiganno reer Waddani yaanay odhanin oo waad fogaatay, dowladdii baad ku fogaatay, madaxweynahaad ku fogaatay. War annagu maanu fogaan, waxa jiraanu sheegaynaa. Waxaanu leenahay cadowga nagu soo duulayo ee doonaya inuu Somaliland dumiyo yaan lala baaca mushtarin, ha laga xidho, wax walba ha laga xidho. Haddaan la xidhi karinna, dadka waa in loo sharaxaa oo dadka wakhti la siiyaa oo dhaqaale kale la keenaa. Dhaqaalaha la keenayo, Somaliland Ilaahay wuxuu ku manaystay resources buu ku manaystay. Israel waa in laga faa'iidaystaa, waayo waxaa weeyaan Israel saliidda, gaaska iyadaa soo saarta. Waa tan heshiiska ay la gashay Masar, $35 billion bay la gashay heshiis ah oo ah energyga, oo ah gaaska iyo oilka. Waxaa weye Israel way drill garayn kartaa ceelasha ku yaallo. Haddii share laga siiyo Israel, way drill garaynaysaa. Kharashkana Taiwan baa bixinaysa. Horaa Taiwan 51% loo siiyey. Marka dowladda ilaa u furan, laakiin waxaa weeyaan adigu ma dhaqaaqaysaa, ma ka faa'iidaysanaysaa? Inta Israel kuu timaado ku odhan mayso ceel baan kuu qodaya. Kambaniga intuu kuu yimaado ku odhan maayo waxaasaan kuu samaynaya. Adigu waa inaad dhaqaaqdaa. Marka dowladda waxaan u soo jeedinnay natural resourceka waddankana waa inay iyadu la wareegtaa oo iyadu ay la timaadaa. Dad baa aniga igu diidan oo leh jeyow communistaad noqotay, natural resourceka lalama wareegi karo. Waa lala wareegi karaa. Waxaa weeyaan qof qoom muxuu ahaa dailygiisa wax ka helo ama maalinkii garabrarataa oo macdan qobto qoto, annagu qofkaa ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay kambani intii la siiyo mining, kambanigaasi 100% waxa waddanka soo waxa ka soo galo miningkaasi uu qoto, dee Somaliland markaa waxba kama heliso, canshuurta unbay ka helisaa, faa'iido uguma jirto Somaliland. Waayo Somaliland ma aha continent, qaarad ma aha. Somaliland waa waddan yar. Waxa annagu aanu leenahay waxaa weeyaan, war kambaniga la siiyey ee dahabka qodanayo ama macdanta kale qodanayo, dowladdu joint venture wax la yidhaha baa jiro, ha la gasho shirka, shuraaka ha la noqoto, shareka ugu badan dowladdu ha qaadato, 60%, 50%, xitaa 50-50 haddii laga dhigo. Waayo dee kambani taajiray, dee kambanigun baa taajir ah. Hadday ugu badatana dhowr qof baa ka shaqaynayo, ma garanaysaa? Markaa Somaliland dhaqaalaheeda siduu u kaco oo dowladda revenue badan, dakhli badan u soo galo, joint venture ha samayso. Kambaniyada imanayo shareka ugu badan dowladdu ha yeelato si uu dhaqaalaha ugu badan dowladda u soo galo. Taa weeye taan anigu ka doodayo, waayo inagu maynu gaarin, waddan curdunaynu nahay dhaqaalihiisu soo kacayo, maynu gaarin. Maalinka aynu gaarno 50 billion, dhaqaalaheenna uu gaaro 100 billion, maalinkaa cooperation iyo 100% waynu ku soo dayn karnaa investment ah. Laakiin hadda haddaad tidhaahid oilkayga 80%, 90 kambani baa qaadanayo ama nin baa yeelanayo, dee waxba kaama soo gelayaan adiga reer Somaliland. Maxaa markaa ka soo gelayo? Waxaa taajirayo shaksi un baa taajirayo, corporation un baa taajirayo. Marka waa ideada aniga aan qabo, waa laygala doodi karaa. Waxaan leeyahay waddan yar oo resourcekiisa le baanu nahay. Dowladdu ha la timaado policy, ha la timaado qorshe, ha la timaado waxa rightska ku jira mineralska dhulka oo dhan, sharci ha ka soo saarto, annagaa le ha tidhaahdo. Qofkii dhul kalena share ha laga siiyo. Wax royalty la yidhaah baa jiro, qofka royaltyga ha laga siiyo.
Laakiin haddaynu u dhaqanno sida waddamada Maraykanka iyo Jabaan iyo de waa waddamo dhaqaalahooda complex oo hore ugu kacay, haddaynu u dhaqanno, dee uma tartami karna. Waddan yaroo curtinaynu nahay, waxaynu nahay economically strong inaynu noqonno. Markuu dhaqaalaheenu strong noqdo, yaynu military strong noqon karnaa, aynu qalabka aynu u baahana aynu soo iibsan karnaa. Arrinka aynu dowladda ku dhaleecaynayno waa arrinkaasi. Dowladdu waxaanu leenahay, horeyna waanu ugu sheegnay, rakaabka ay wadato ma shaqaynaya, rakaabka ha beddesho. Waa lala hadlay, annagu keliya maanu hadal, la taliyaal baa la hadlay, waxaa la hadlay dadka ugu dhow, dad kartile dowladdu ha keensato, waayo competitionka gobolka ka jira Geeska Africa waxa weeyaan waa lagu tartamaya, tartan xoog laana ka jiro, mid dhaqaale iyo mid military. Adduunkana wuxuu u soo jeedaa waa Africa. Africa meesha la isku haystana hadda ee ugu fulataysana waa Geeska Africa, waa meeshaynu ku Somaliland locationka ay ku taal. Laakiin haddaanan laga fikirin oo la fadhiisan oo miiska dushiisa lagu gorfayn oo qorshe loo dejin oo strategy loo dejin, Somaliland ee aakhirka waxay noqonaysaa waddan lumay, waddan laga guulaystay noqonaysaa. Waayo qofka planning ka samaystay ee strategy-ga samaystay kaasaa kaa hormarayo. Marka Somaliland waxaa loo baahan yahay, diblomaasiga waynu ka gaabinay waagii hore, innagaa dad diblomaasiana lagu sheegi jiray, laakiin waxaa loo baahan yahay, Khaliijka waa waddamo badan, Middle Eastka, Asia iyo Africa iyo Yurub, meel walba waa inaynu tagnaa, waa inaynu dhaqaajinaa. Dowladduna ha ka faa'iidaysato jaaliyadaha dibadda qaarkood volunteer ku shaqaynayo. Dadka retire garoobay ee reer Somaliland ee dibadaha joogana, dowladdu dadkaasi ha isticmaasho, ha use garayso oo ha la xidhiidho. Dad volunteer ay helaysaa. Volunteer waa inay dadka reer Somaliland ee retire garoobay, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba ay u shaqeeyaan. Marka waxaa weeyaan, laakiin dadka doonayo inay afkana qabtaan oo odhanaya ha ka hadlina dowladda, madaxweynaha waxba ha ka sheegina, war annagu mucaarad baanu nahay, blank checkna ma siinayno. Haddaan idiin sheegina, check iska cad, laakiin waa taageersannahay dowladda. Difaac hadday timaado waddanka waan taageersannahay, laakiin ha naga sugina blank check inaanu bixinno oo nidhaa wax walba ku qorta. Waa habeenkii xaloo tegey, taasaa naga filina. Marka hadalka yaan badinin. Waxaa weeyaan Somaliland waa inay la timaadaa qorshe, waa inay la timaadaa iyo plan siday Geeska Afrika uga badbaadi lahayd, siday mataqaanaa cadowgeeda dhabarka uga jebin lahayd. Cadowga Somaliland wuu badan yahay, dowlada taageeray maanta heleen, innagana xuluf aynu haysanaa, innaguna xulufo xoog laynu haysanaa, laakiin waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Waxa lagu tartamayaana waa Geeska Africa, the last frontier, meesha adduunka u soo socdana waa Africa. Ama ha la diido ama ha la ogolaado, meesha la iskugu imanayaa waa Africa. Somalilandna Afrikay ku taallaa, weliba meel istaraatiijigay ku taallaa. Marka Somaliland waxba yaan la baqin, wax laga baqaa ma jiro. Waa in la yidhaahdaa soo socda, baddu buurta ha tallawdo, ninkii jannada laga waayaa wicila.
Hagar Aadan Axmed weeye inaad
Qoladaasi ku yar xumaynaya, qoladaa maxaa leedahay, qoladaa Faarax Garaadka ku yar xumaynaya.
War maxaabiistii ka waran, maxaabiistii waxaa kale naga daayo.
Maasha Allah, horta laba qodob baan ka hadlaya. Qodob waa qodob, horta ma maxaabiistan baa xiiseynaysaan ka hadlaya mise waxyaabaha kale?
Maxaabiista ka waran horta.
Horta maxaabiistii ka waran. Maxaabiistii markii hore waa lasoo daynayaa baa la yidhi, haddana hadda inaan kuma soo qaban karo qardhaasalaya, dee meel ma banaano, waan kusoo qaban lahaa.
Anaaba maanta oo dhan intaan qof u tuuray siri soo qabo misaan ka waayay gastiga. Laakiin Duuliya markuu dego soo qabo.
Hayo, bal ku soco, Duuliyo.
Maasha Allah, horta xaaladda maxaabiista waa mid maaragtay laba daraalo ku jirta.
Kow.
Waad garanaysaa, 25 maxbuus baa halkan laga sii daayey, xaggaygana hal qof oo Dhulbahantaa lama soo dayn.
Waan garta.
Taasi waa qodob, waa qodobka adkeynaya maxaabiista in la sii daayo.
Waan garta.
Maanta Xasan Sheekh wuxuu yidhi waa in la sii daaya maxaabiista, in wiilal Soomaaliyeed laba dhinac
Laakiin kuwii la sii daayeyba maxaabiis miyaynan ahayn? Kuwii la sii daayey miyaan maxaabiis hartiyeed ahayn?
Waan kuu soo wadaaye, wuxuu yidhi madaxweynuhu ha la sii daayo maxaabiista, in labada dhinac dad noo xirnaado ma wanaagsana.
Waan garta.
Haddana hadalkiisa wuxuu ku daray waa haddii, wuxuu yidhi, qolada kale ay la qaadato.
Waan garta.
Anigu halkaan joogo waxaan leeyahay ha la sii daayo, laakiin hal far fool ma dhaqdee. Waa in labada dhinac laisku waafaqaa buu yidhi, kuwaas haddii laga helo.
Annagu mar kasta maxaabiistaa diyaar baan ula nahay. Annagu kuwayagana waa doonayna, kuwa nagu ku xidhan halkana anigoo shacaba ayaan og in kuwa Somaliland ku xidhan diyaar lala yahay. Ee idinka maxaa idinka diyaara?
Laba qodob marka waa la isqabadsiin la'ayay, dadkii wax aaminaad la yidhaahdaan jirin.
Maxaa la aaminaya? Maxay marka aan la aaminaynin?
Xawaa arrinta maxaabiista haddii si qabiiliya loo kala wareegsanayo oo xaduudkaas Somaliland iyo anagu aan kala joogno loo kala wareegsanayo, way fududa.
Ko.
Maxaabiistii waxaa la yidhahdaa siyaasad la yidhahdaa ku gadaaman.
Ko.
Ninkan Xasan Sheekh nolosha Dhulbahantaha ku xiran ee
Bal hadalka aynu u dayno, waa saxiix. Xasan Wabiin ka waran? Maxaad Xasan Wabiin?
Xasan nolosha wiilasha Dhulbahantaha Hargeysa ku xiran iyo kuwa Isaaq halkan ku xiran danihiisa asaga waxaasoo dhan kaga muhiimsan.
Isagu doorihiisa iyo doorashada.
Isagu wuxuu doonayaa Somaliland inuu wax uga dhigo torture maxaabiistan, iyadoo sidii madaxweynihii Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya kala wareejinaysa laba Soomaali maxaabiis kala haysata, qoladaasna adduunka tusaya
Dee idinku idinku maxaa idinka laftigiinu ila isagu waa runa dunidu tusayaaye, idinkuna bridgekii baa tihiin. Dee in Soomaali midowdaa doonaysaan, Xasan Sheekh sharaftiisa miyaydan idinka laftigiinu ka shaqaynaynin? Ila idinku bridgekii baa tihiin, idinka laftigiinu bridgekii baa tihiin.
Sharafta Xasan Sheekh Horta meeshan shacab aad u caraysan oo 25-kii hore ka caraysan baa jooga oo hubaysan. Way adkaan doontaa sidii wiil dambe.
Waxaan ku weydiiyey, adoo hadalkaaga aan kugu ixtiraamayo, shacabkiinu goormay cadho beerayaan? Annaga kuwayagii 20-ka sannadood lala dagaalamayey, wan hal maxbuus maanu xidhan berigii dagaalkii ee aanu soo gebagabaynay 90-gii. Idinka shacabkiinu goormuu cadhadiisu dhammaanaysaa? Maxaabiistu hadday soo xidhnaato ma ku cadho beelayaan? Ma dadkii dhintaa usoo noolaanaya?
Maasha Allah, horta dowladda Soomaaliya laba arrimoodba inay isqabad siiso. Horta caawa shirar waxaa dhacay aad u xasaasiyahay, kaamarooyin oo dhanba laga fogeeyey.
Kow.
Shirarkaasina waxaa ka dhaca Dhulbahante iyo safiiradii wadamada ka socday iyo dowladdii Soomaaliya oo caawa dhex maray shirar.
Safiirad maba hoydaan, safiirad maba hoydaan. Soo taliin markiiba way noqdeen safiirada. Safiiradu dalalka uma hoydaan meelaha aynan ahayn dalalkay deganaayeen meelaan ahayn.
Wallaahi dee koleyto ninkii saraakiishii ciidanku way hartay, ninkii safiirkaa unbaa, laakiin nin military ah.
Waa Safiiradii way tageen, iska daayo, taaba waan ku ogahay.
Xasil shirarka caawa dhacay wax kaamarad laga fogeeyey wey. Waxaa la isqabadsiin lahay marka maxaabiis in laga hadlo iyo in dagaal laga hadlo wax isqabanaya maba ahaba.
Haya, dagaal miyaa? Dagaal Xasan Sheekh dagaal ma isagu miyuu dagaal idiin keeno oo yidhi hala dagaalamo?
Annagu dagaal Somaliland lagu qaado waa in daan weynu naga yahay, laakiin wax ka horeysa laakiin baa ka horeysa.
Maxaa ka horeeya?
Waxaa ka horeysa bashadkii dowladuhu noo ay fasaxeen oo Somaliland ugu dagaal lagu fasaxay, annaga saamigayga inaan helno waa qodobka koowaad.
Idinka yaa idin dagaal, idinka yaa idin dagaal, ma idinkaa sidiina dagaal u gelaya mise waa laydin dagaal gelinaya?
Annagu sideeda horta dagaalkan bajad aad u weyn baa dowladda Soomaaliya maanta kusoo qaadatay balaayin.